Goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii xul iyo xaqiiqo ee aad ka daawataan Alool TV. Qaybtan waxaanu daaha kaga qaadaynaa, haddii aan la idmo, dagaalka diblomaasi oo ee ka dhex qarxay labada dacal, waa Ruushka iyo wadamo ka tirsan Midowga Yurub. Muxuu yahay? Maxaase laysku weeraray? Waase wadamadee wadamadaasi? Taariikhdu waa 19-kii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Dowladda Ruushka ayaa eriday diblomaasiyiin ka kala socda Faransiiska, Talyaaniga iyo Isbaanishka si ay uga aargoostaan diblomaasiyiin Ruushka ee laga eeriyay dalalkaas Yurub, taasoo qayb ka ah tallaabo wadajir ah oo looga jawaabayay, bay dhaheen Midowga Yurub, dagaalka Ruushka ee Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dalkeeda ay ka ceerisay 34 shaqale oo ka tirsan safaaradda Faransiiska ee Ruushka, waxaanay u qabatay 2 toddobaad inay kaga baxaan dalkooda. Moscow ayaa warkan ku dhawaaqday kadib markii ay u yeertay safiirka Faransiiska u fadhiya Ruushka, Pierre Levy, una sheegtay in ceyrinta 41 ka mid ah safaaradda Ruushka ay tahay go'aan daandaansi ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, ayaa lagu yidhi bayaanka. Wasaaraddu waxay markii dambe sheegtay in 27 ka mid ah shaqaalaha safaaradda Isbaanishka ee Moscow iyo qunsuliyadda guud ee Isbaanishka ee St Petersburg ku taala loo aqoonsaday qof aan grata ahayn ama qof laga cayrinayo dalkaas, waxayna haystaan 7 maalmood inay ka baxaan Ruushka. Wasaaraddu waxay u sheegtay danjiraha Isbaanishka Marcos Gomez Martinez in cayrinta diblomaasiyiinta Ruushka ee Madrid ay saameyn xun ku yeelan doonto xiriirka Ruushka iyo Isbaanishka. Dhanka kale, Spain waxay ku dhaleeceysay Ruushka tallaabadaas. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa go'aankan ku sababeynaya in ay isdhaafsadeen 27 sarkaal oo ka tirsan safaaradda Ruushka ee bishii Abriil, laakiin cayrintaas ayaa lagu saleeyey sababo amni oo xaq ah, kuwaas oo aan kiiskan ku jirin, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale, sharci dejiyayaasha dowladda hoose ee Moscow ayaa taageeray go'aan lagu magacaabay meel aan hore loo magacaabin oo ku taal afafka hore ee safaaradda Maraykanka ee Moscow. Magacaas ayaa dhulkaas ayaa waxaa loo bixiyey magaca Donbas Defenders Square ama difaacayaashii Donbas. Magacani waxa uu tilmaamayaa gobolka ugu badan ee lagaga hadlo Ruushka ee ku yaala bariga Ukraine oo uu Ruushku ku andacoonayo in uu xoreynayo. Bishii February 2018-kii, waddo ka baxsan safaaradda Ruushka ee Washington ayaa loogu magac daray Boris Nemtsov oo ahaa siyaasi mucaarad ah oo lagu toogtay bannaanka Kremlinka 2015-kii. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dabayaaqadii bishii February u diray ciidamo gudaha Ukraine, isagoo sheegay in duulaankaasi uu ahaa mid lama huraan ah si loo joojiyo, buu yidhi, xasuuqa dadka ku hadla afka Ruushka ee dalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada diblomaasi ee kasoo dhex cusboonaaday Ruushka iyo wadamada Yurub ayaa u eg mid lagaga nasanayo dagaalka faraha lagaga gubtay ee Ukraine. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee dagaalkaas ayaa Ruushka ay ka soo gaadhay guuldarro iyo guuliba, isagoo oo ku guuldaraystay in uu ciidamadiisa hore u mariyo dalka bariga dalka Ukraine dhinacyadiisa dhaafsiisan bariga, balse ugu dambeyntii ku guulaystay magaalo xeebeedka dagaalka ugu ba'ani uu ka dhacay ee Mariupol, taas oo u fududeynaysa inuu isku xidho gobolku hore u goostay ee Crimea iyo inta kale ee Donbaska ama wadanka Ukraine dhinaca laga taageero Ruushka. Waa hagaag, wararka waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxa aanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.